Abwaanada iyo qorayaasha Somaliland ayaa waxay tilmaameen in xukunka lagu riday weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon uu yahay mid sharci darraa, waxaana ay sidoo kale sheegeen madax bannaanidii garsoorka Somaliland ay meesha ka baxday. Waa siday hadalka u dhigeene. Abwaan Cabdiraxmaan Abees iyo qora Siciid Gahir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in garsoorkii Somaliland ay dhibanayaal yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku dhawaaqay 15-kii Juun 2019-ka markii uu furayay imtixaanada qaranka ee uu yidhi siyaasiyiinta xidhan iyo suxufiyiinta xidhani waa dembiilayaal. Garsoorku maanta wuxuu shaambad weyn uun ku dhuftay hadalkii madaxweynaha. Waxa kale oo xalay toole aynu ka arkaynay niman dhibanayaal sheeganaya saxaafadda oo ku baaqaya in loo xukumo oo loo dhaadhiciyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Yacnii in go'aannada sharciga ah laga sii hordhacaa gef ayay tahay. Garsoorka Somaliland ma madax bannaana, waad arkayseen oo waxa xidhnaa ayuu sii dayn kari waayey xildhibaan huwan xasaanad qaran. Waxaannu ku baaqaynaa free garsoorka Somaliland, free garsoorka Somaliland. Iyagii baa dhibanayaal ah oo maxaabiis ah oo loo yeedhinayaa. Cabdimaalik waxaa la soo xidhay isagoo waaran sharciga aan loo haynin, gobolkiisii baa laga soo qafaashay. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay in ay sharci darro tahay. Dhammaan eedaha loo jeedinayo waa la difaacay. Go'aankaasi wuxuu godmadow ku ridayaa cadaaladda, wuxuu muujinayaa in golaha garsoorku uu yahay lahaystayaal aan si madax bannaan go'aan xaq ah u soo saari karin.
Waxay ahayd maalintii u dambeysay ee lagu dhawaaqayo xukunka ninka la yidhaahdo saxafiga Coldoon oo aan ka soo qayb galay. Aniga sidii la ii xidhay ee aad ii weydeen ee aanan dib ii arag od saaka miidiya iga horaysa. Waxa aan qabaa laba xukun ayaa ninkaasi laysku hoosgeliyey, mid ay dawladdu gaar u wadatay oo iyadu doonaysay iyo mid iskuul lagu magacaabay, iskuulkaasina ay diideen. Siaan xogta ku hayo inaanay ninkaa wax dacwado haysan. Waxaa lagu xukumay 3 sanno iyo 6 bilood. Waxaanu arkaa xadhiggaasi cadaalad darro, xaqdarro. In Coldoon la xidho iyo in Cabdiraxmaan Abees la sii daayo cadaaladdu kuma jirta ee dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad baahsan oo cid walbaaba in heshay tahay. Haddii aad isleedihiin Cabdiraxmaanna waa la sii daayey, Coldoonna waa la xidhay, aniga niyo waa laysii daystay, layma sii daynin. Waxaa laii sii daystay in Boorama laygu dilo oo ujeeddo gaar ah oo siyaasiya laga sameeyo. Taasi waa taa. Coldoonna insha Allah waxaanu u baryaynaa in cadaaladdiisa u soo celiyo, looyaradiisuna ay u doodaan, racfaanna u helo. Taasi waa taa. Ta kale aan ku darayaa waxa weeyaan arrinka Ceel Afweyn ka dhacay ee dadka walaalaha ah ee isdilay aanu doonayno inaan baroodiiq ugu dirno, iyagana aanu leenahay waar Ilaahay ka yaaba. Cidda waxaan abaabulaysa ee ka dambaysa, cidda doonta ha ahaateena, in Ilaahay ummadda dadka ka qabto.
Xukunka maanta ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon, maalmihii ugu dambeeyey intii ay dacwaddu socotay koley maxkamadda ayaan joogay. Waxyaabahaan arkayna waxay ahaayeen intii uu xukunkani socday waxyaabaha aad u khaldan runtii, marka ay tahay arrin qaran iyo marka ay tahay arrin dad shakhsiyaada ay ku haystaan qof wariyaa amaba qof eedaysana oo kale. Runtii waa waxaad looga xishoodo. Xukunka maanta dhacay waxa uu ahaa xukun isbarkan oo ah xukun lagu sheegay inuu yahay xukun qaranku dhibane ka yahay oo lagu haysto Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo mid uu haysto iskuulka Abaarso. Laakiin waxa ayaan daraa iskuulka maanta loo xukumay Cabdimaalik Muuse Coldoon inaanu meeshaba joogin, wax dacwadana aanu ku soo oogin, sidaynu kulamadii hore maxkamaddaba ka aragnay. Runtii arrintan waxay meelkudhac ku tahay garsoorka Somaliland. Sidaynu horeba u aragnay xukumo ku dhacay dad shacaba ama dadka Somaliland ee rayidka aynu aragnay, kana waxa uu ka mid yahay mid sii xoojinaya sida uu sharcigeennu maalinba maalinta ka dambaysa hoos ugu sii socdo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.